Waanu laqnaa oo wax kastoo ahayd.
Nimankii waa qancinayo, nimanku waxay yidhaahdeen
Sug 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 oo bal sug, horta waxaan ka jawaabayaa.
Calanka hadalka isagaa watee, hadalka isagaa watee, ninka udaa soo kufiya bal.
Haa, dhibaato maya de waa hadasheen Aniga waa hadasheen, aan idiin jawaabnayna waa
Suldaan.
Mee waa soo gabagabaynaya.
Suldaan
Soo gabagabeeyo.
Suldaan, u deji, u deji, Suldaan, u deji. Ku soo laandheer Gariiqano.
Suldaan Aar,
Wareedhe inaa yirisu miyaw marka waxay ahaan lahaydba hawshaas way dhan tahay, meel bay taallaa, hadda khilaafna kama jiro. Arrinka anigaa saaxiibka iga horreeyey BH oo hadda ka celinayo lahaa dad baa waxayna le iyo Madhibaan iyo bahalkii already hawshaas way dhan tahay. Madhibaan iyo Dashiishe iyo cid walba waxay ka mid yihiin dee maamulkay ka mid yihiin, cid cabasho qabtaana ma jirto. Hadda caawa caalamka ka cabanaysa oo liceen hebel ama midan siiyo dee biniaadankana cadmi adduunka sidiisaba cadaaladdu dee Ilaahay baa haya, laakiin lama wada qancin karo dee ummad iska dhan oo intaasoo waxweye qurumood ama intaasoo qabiil oo reer walba ama qof shakhsi kasta gaar wax u doonayo. Marka bahashu meesha ay hadda taallo in hore looga socdo mooyaane, laakiin ka noqod male, dibna looga laaban maayo. Waana idin soo dhigan.
Calaykum. Niyo aan horta waa digayaa Fartuunay, marka kol haddaad raalitiin marka halaysiiyo. Niyo horta Gariiqaano waa mahadsan tahay. Niyohow, waxaad tiri calanka 1000 nin baa nooga dhintay iyo 2000 oo kala Warsangeli iyo Dhulbahantay iyo Daharti iyo Fiqishin iyo cid kasta ku jirtay. Niyow horta taasi way jirtaa, laakiinse anu calanka hadda reer Khaatumo looga anu arkaa Dhulbahantaha lagu aqoonsado, qofka Dhulbahantaha ah uu gacanta kusoo xidho oo la yiraahdo calankaas waa calankii Dhulbahante. Kan kale ee Warsangeli hadda inanta u saarana waa calan Warsangeli weeye. Haddaanu anagu kaayagii aanu ka tanaasuli weyno oo kaayagii nala qaadan weydeen, isaga laftiisu ilaa wuxuu shaqaynayay qarnigii Maxamuud Cali Shuur shaqaynayay. Cagaarkan iyo waxan aad aragtaan de qaybna waa Soomaaliya, cagaarkaasna waa calmadow iyo magaranaysaa macdantii wixii buu ka turjumayaa. Marka haddaa leedihiin calankii annagu ka turjumi mayno, anugu waxaan oran lahaa calankaasi looga Dhulbahantaha lagu aqoonsado ha idiin noqdo oo xaafadaha la jooga. Calan dowladda cusub yeelanaysana meesha hala aasaaso, kaayagana xaafadaan loo jooganaa oo magaranaysaa wuxuu noo noqonayaa looga aanu Facebook iyo meelaha ku marmarno ama TikTok, oo dee calan wuxuu noqonayaa qabiil buu noqonayaa. Laakiinse haddaad tiraahdaan calanka anagu ma bedelayno oo calankaasaad qaadanaysaan, dee kaa Maxamuud Salebaan ee hadda magaranaysaa Ciise iyo Cismaan iyo waxaanu joogi lahayn Puntland baanu joogi lahayn oo oran lahayn kaasaanu qaadanaynaa macnihii, oo dee kaasaanu magaranaysaa kaba nacf iyo khayraad badan. Laakiinse kan hadda la isku jujuubayo leeyahay calankan maba bedelin. Hadda caasimaddii waxaa tiri Laascaanood baa laga dhigay, sada hadda hadalkaaga nooga muuqata. Haddii caasimaddii aanu idinka tanaasulay oo caasimaddii calanka kama tanaasuli kartaan miyaa Dhulbahantu? Hadday sidaa tahay arrinku, niyahow ergadaas ha iska soo noqoto, gawaaridooda shidaalka ugu soo shuba, intiina Ilaahay idin deeqdo oo dhulkiina joog. Anana inteeda haddii idinkaan maamul diyaar u ahayn weye haweeney dad baa naga dhintay waxyaaba caynkaas. Haddii laakiinse maamul loo diyaariyaa meesha in laga sameeyo.
Hataa haddii lagu dhaha, hataa haddii lagu dhaha caasimadda qaada, xagee ka dhigi lahayd? Xagee ka dhigi lahayd?
Annaga hadle.
Caasimadda xagee ka dhigay? Caasimadda xagee ka dhigay? Dee baran baan ka dhigaya.
Maya, hataa haddaan ku dhahda caasimadda qaada, xagee ka dhigi?
Baran baan ka
Inaad erbalo
Ya.
Baran baan ka dhigayaa dee, ama Dhahar baan ka dhigayaa.
Dhegeysta, dhegeysta, garaad, garaad nima aniga dhegeysta dee ilma adeerayaalow, qolku waxaan usoo furtay inaa xaaladaha caadiga iyo maamulka ka hadla ani meeg iyo waxaan dee wadaan.
Marka muhiimad waxay tahay waa ma inaad soo koobaya inaad soo koobaya
Dhegeysa inaad Fartuun aniga siinaad.
Qaab siyaasada u hadlayna, naga daaya.
Ma qaab siyaasada u hadlayna.
Naga daaya.
Anagu meeg ma fadhinaya.
Qof Warsangeli qof
Qaab siyaasadeed dee waa maxay?
Waar bal inaad aniga yar siiya, waar bal aniga yar siiya inaad aniga yar siiya.
Warsangeli ah. Haa, waa ku siinaya Sultan, waa soo koobaya, soo koobaya, waa soo koobaya.
Haye, haye, soo koob.
Qof Warsangeli calankaas.
Marka la iska yara dhaqan waxaan anigo markii miig ha qaadanine. Qaab midda kale niyo su'aal kale baan rabaa, adigu nin boogas la waatay soo boogas kurle waxa arkayo ka bakeenaya.
Ma inaad soo koobaya
Dowlad baan doonayna dhisno, waa la naga badsaday. Aadan Siciid iyo Bahma Jeerteen iyo Nuux Cumar oo meesha bay naga badsadeen. Waxay is adkaynta faraha badnay.
Salaamaya naagtiniyo.
Aniga idinka eriya haddaba, aniga idinka eriya haddaba, muudka naga gal.
Warnaa qaadanaya, warnaa qaadanaya. Bal yaar mud yar gala.
Aniga idinka eriya, aniga Ilaahay yaqaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad baan idin salaamaya.
Sida sida.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin bayinatan qolka saaran, qolkeeda saaranayo waa salaamaya Fartuun. Niman yo, warta dooda idinku dheerayn maayo, laakiin laba qodob baan rabaa inaan idin idhaahdo. Qodob waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyaradan Dhulbaante ee TikToka joogta. Qodobna waxaan rabaa inaan si wadar guuda idin idhaahdo haddaad reer Maaqirtiin iyo haddaad reer ICC tihiin. Qodob waxaan rabaa inaan ka yar saxo. Dhallinyaradan reer ICC inta badan waxay ku doodaan calanka dad baa nooga dhintay. Inaadeer, kelmaddaas waa been, kelmad wax ka jiraan maaha, waa beeninayna, waayo dadka reality-ga aaminsan baan. Kelmadda waxaan ku beeninaynaa calan inaadeer waxba noogama dhimana, sharaftayada iyo cirdigayaga iyo karaamadayada iyo deegaankayaga nagu dhiman. Annagu marashiida umaana dhiman. Aragtidaas waa aragti liidata Aragti liidata weeye.
Warkana maraya laandheero, laandheero maraya sida.
Aragtidaa dadka aaminsan waa aragti aad u liidata. Aad baan u arkay social media ugu arkay.
Maraanu u dhimanna, maraanu u dhimanna. War adeer, marada guryaha noo taallay dee, mara umaanaa dhiman. Annagu waxaanu u dhimanay waxay ahayd, walaal, inaanu sharaftayadii, cirdigayagii, karaamadayadii, deegaankayaga aanu annagu waxaanu doonno ka samayno, xor ugu noqonno, aragtidayada ka socotaan dee u dhimanna. Laakiin mara shiida, walaalayaal, umaanaa dhiman. Calanka waa mara shiido inaad wax la marmariyey. Dooddaas waa dood aad u jaban, doodii ka soconaysa maahe. Golayaasha ilmaadeerayaalow, reer sisiyow, kelmaddaa ka noqda oo kelmaddii islaamuhu ku sheekaystaan. Kelmad maaha rag golayaal lala yimaado, maaha mara yaroo shiidaan u dhiman.
Garaad, islaamaha ka fogow, islaamaha.
Maya, inaad xoogaa, maya, waxaan yar diiday aragti liidata wey. Eeg, inaad qofku eeg, inaad value baad leedahay, qiyam baad leedahay, ha, inaad qiyam baad leedahay, sharaf baad leedahay, irdi baad leedahay, deegaan baad leedahay. Waxaad u dhimatay horta waa inaad taqaano. Inay iskaga kaa qaldamaan waxaad u dhimatay haddaad garan weyda, ka waran? Maraan u dhintay maxay tahay? Eeg, mara inaad wax macna kuma jiraan. Calanka waanu haysanay, guryaha noo yaalaan, meel walba noo sugnaayo. Ma macna mara muxuu yahay? Inaad annaga waxaan u dhimanayna waxay ahayd waa in deegaanka iyagu nabad helo, amni helo, dadka iyagu nolol fiican ku noolaadaan, iyagu waxay xor u yihiin ay helaan, maamul iyo system dawliya iyagu leeyihiin ay helaan, qiyamkoodii iyo sharaftoodii, cirdigoodana la ilaaliyo. Taasaanu inaad u dhimanno. Marka waa aragti liidata aragtidaas, waa dooda. Waxaan leeyahay ilmaada reyaal ka waantooba. Intaa markaan ka soo noqdo, mid guudna inaad si guud baan idin leeyahay dhallinyaradiina labada dhinacba. Horta ilmaada reyaal, inaynu ku doodno maxaynu isku haysanaayo, waxbaynu sadbursi iyo qiimo iyo waxaynu ku doodno, bahashu way ka weynta. Aragtida meesha taalla iyo deegaankeenna aynu degannahay, madaqadan aynu ku noolnahay, xaaladda ay ku soo jiraan 30kii sane ee u dambeeyey iyo aragtiyaha darafyada kaga imanaya iyo qorshayaasha lala maagan yahay, horta waa inaad marka hore ka midowdaan. Wax walba waa inaad ka horraysiiso deegaankan aragtida laga leeyahay. Cadowgu aragtida uu deegaankan ka leeyahay waa aragti isku mid ah, ama deegaan reer Maaqiraad ama deegaan reer Siyaade. Waxa wiilka Hargeysa joogaa iyo wiilka Garowe joogaa uu aragtida uu ka qaba deegaankan waa inuu dadkiisana kala qaybiyo, dalkana kala qaybiyo. Halka aragtida ka qabaan kan Garowe jooga iyo kan inaad Hargeysa jooga, waa inaad marka ogaato aragtida raggaas kula midkii ay deegaankaaga ka qabaan, wixii aad kaga samata bixin karto naf iyo maalba inaad u hurto. Taasi marka waxay keenaysaa markaan intaas la garanno inaynu wax badan oo aynu maanta isku jiidanayno aynu meel intaanu iska dhigno, danta guud ee caamka aynu usoo wada jeesanonayno. War maanta deegaankeenna iyo dalkeenna iyo maxaa inoo xal oo aynu maanta xalkeeda ka doodno, oo ay si aysan ugu dhicin dee 30kii sana wixii aynu soo marnay saynan dib ugu noqon, ama aysan u dhicin deegaankeenna in la yidhahdo mar dambe waa dispute area, ama aysan u dhicin waxa inagu aynu rabno waxaan ahayn in layloo yeedhiyo, ama aysan u dhicin deegaankeenna iyo dadkeenna in la sheegto oo wiil ina lamida sheegto. Waa inaynu horta marka hore ka midaysnaa qadiyaddaas, haddaynu nahay reer Sis iyo reer Maaqirba si wada jira. Intaa markaan ka soo tago, iyadaan ka soo gudbo, wax wada lahaanshaha iyo wax wada dhisasha iyo maamul la wada dhisto, qasab bay noqonaysaa in laga wada hadlo calanka iyo astaanta maamulku yeelanayo, waayo waa dastuuriba. Qodobka dastuuri, dastuurka la samaynayo ama constitutionka la samaynayo ee maamulku ku shaqaynayo, qodob ka mid ah wuxuu dhigayaa oo odhanayaa waa in laga astaanta uu yeelanayo maamulku. Qodob ka midaaba aba dastuurkay bay ku jirtaa, astaanta iyo calanka maamulku yeelanayo, xuduudaha uu calanku yeelanayo. Eegada, waa waxyaalaha muhiimka u oo dowladiska ka midka bay ku jirtaa in astaanta la qeexo oo dastuurka lagu qeexo, in la qeexo territoryga ama xuduudaha maamulku yeelanayo, in systemka dastuurka lagu caddeeyo. Waa wax taasi waajib ah in laga doodo oo laga wada hadlana, qasab weeye taas. Cid wax laga weydiinaya ma jirto. Waxaynu rabnaa marka cid walba oo maamulka aynu dhisayno ama madaqada aynu ku noolnahay ku nool waxay lahaansho ku dareemayso. Ma rabna inaad wax la kala horarsado. Dadka aragtida gaaban dee TikToka joogay meelahan ka qayliya anugu mihi, laakiin aragtida anigu aan aaminsanahay waa aragti aad u fog, meel fog baan inaad wax ka eega. Waxaan rabaa inanta Laasqoray joogta iyo inanta Xadhana joogta calan ay ku faanto, huwato, iyadoo ay leedahay lahaansho ku dareemayso. Eegada, oo iyadu ay ku dareemayso, lahaansho ku dareemayso. Waxaan rabnaa dowladnimo ay lahaansho ku dareemayso. Waxaan rabnaa dal ay lahaansho ku dareemayso oo go'aankeeda iyo masiirkeedu ka shaqaynayaan rabnaa. Taa marka ay halkaa taagan tahay, qasab waxaa noqonaysaa wax walba oo dadkani soo dhex mara inay ka doodaan, la falanqeeyo, lagu heshiiyo, laysku raaco. Maaha aragtidan gaaban inaad ku doodaysaan iyo waxaan iyo maryahan inaad ku doodaysaan. Marashiidu inaad wax lagu dooda maaha. Mara shiid shiidoo rinji la mariyey dood ma noqoto inaad in lagu dooda maaha. Waxaanu leenahay waa laga doodaya, calankaa laga doodaya, calan laysku raacsan yahay oo maamulku uu leeyahay oo lagu wada qanacsan yahay oo dastuurka lagu xuso astaana ayuu yeelanayaa maamulku. Ninkii diidaya iyo ninkii inaad ay dhibiso, taa ku biyo cab, ku biyo cab. Wax walba oo maamulkanu yeelanayo waxaanu rabnaa madaqadaa dadka ku nooli waxay ku qanacsan yihiin inuu noqdo. Waana laga doodaya, dood baana la gelinaya, wixii dadku isku raacaana lagu jaangoynaya, lagaga heshiinaya. Waayo annagu maanta waxaanu ka shaqaynayna waa in deegaankan iyo.
Iyo madaqadan waqooyi bari Soomaaliya marxaladdii ay ku soo jirtay muddada 30-ka sanaa inaysan dib ugu noqon, inaysan dhicin wiil Hargeysa jooga inuu deegaanka iyaga kala qaybiyo, inaysan dhicin wiil Garowe jooga inuu deegaanka iyaga dadka iyaga kala qaybiyo. Waxaanan anuga rabin waxaan hayna uu noo yeedhiyo danta. Marka wiilka reer Sanaag iyo wiilka reer Sool iyo kan reer Cali kan Highland dantoodu meeshay ku jirto, walaalayaal, waynu naqaana. Haddaynan sidhatiray, aynu taa ka shaqayno, aynu taa shacabkeenna ku hogaaminno, aynu taa dadkeenna ku baraarujinno, aynu taa meel uga soo wada jeesanno. Maxaa maanta wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Garowe jooga isku leefleefaya? Danta ka dhaxaysa maxay tahay? Waa dadkaaga iyo deegaankaaga wax la isku leefleefaya. Waa anna aan qaato, anna qayb qaado, anna aan qayb qaado. Maxaa diiday marka inteennaa madaqadaa ku nool ee dee la rabo in la kala qayb qaybsado? War inaynu midowno, sharafteenna iyo cirdigeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeennaba ilaalino oo aragtidaa ka midowno oo aynu naf iyo maalba u hurno in aysan dhicin mar dambe deegaankeenna dispute area in wiil inala midig geliyo, inaysan dhicin mashaariicda international community-gu bixinayo ama Soomaali laga helayo in wiil inala mid intuu soo qaato deegaanadiisa ku dhisto. Waa inaysan taasi dhicin. Waa inaynu gacanteenna ku soo qaadano. Waa in maamul inagu aynu leenahay inoo soo qaado. Waa in marka laba mashruuc soo baxdo, midna laga hirgeliyo meesha la yidhaahdo Highland laga hirgeliyo, midna gobolka Cayn laga hirgeliyo. Waa in marka laba mashruuc soo baxdo, midna gobolka Sanaag laga hirgeliyo, midna gobolka Sool laga hirgeliyo. Walaalayaal, marka waxaynu inagu aynu leenahay aynu samaysanno, aynu garbaha ka istaagno.
Haddii hal mashruuc soo baxo ka war.
Yaysan dhicin in Soomaali mar dambe inaadan in Soomaali mar dambe laynoo ka turjumo ama ma garanaysa innaga iyo Soomaali laynoo dhexeeyo ama miiska Soomaali wax ku qaybsanayso wiil inalamida intuu inoo fadhiistay wax inoo yeedhiyo. Taa aynu ka doodno, aynu ka dagaalanno. Midnimada iyo isku soo dhoweynta dadkana ha laga shaqeeyo. Waxyaalaha yaryar ee daciifka ah ee aragtida gaabanaya inaad dee aragtida iska liidataana dadka aragtida aaminsanne in loo qabto maaha, waa in laga boodo. Qofka hadduu aragti gaaban ka hadlo, waa inaad iska dejisaa oo uusan wax macnaa ka hadlin. Waadna mahadsantihiin.
Waay waay, haye, sida.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ugaadhyahana u dhiibayo oo magaranaysa de ragga kalena qaadaata.
Haa, maya, waa soo koobiya. Bismillahi raxmaan raxiim. Nin wax moodaa inta badan qolada Khaatimo inay ku doodaan tan waa usoo dhimanay, tan waa usoo dagaalanay. Weli annaga waa usoo dhimanay taayada, calankaana waa loo soo dhintay boqolaal.
Sultaan, Salaamu calaykum. Sultaan, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Haayada.
Alle, waxba taa ku noqon, hore uga socon.
Hadda hadal, hadda hadal baa Hadda eeg, Hadda nin baa hadlayay halkaas aan dhegeysanaynay.
Haye. Haye. Horaan uga soconaya. Haye.
Waa nin reer Qaatumo ah, saasuu u hadlay. Dee jawaabtaadu miyay hadda ku qabataa inaad ka bixiso?
Maya, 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 dhowr mar baa layga dhex galay, waa horaan u soconaya. Maya, anu qadiyadda waxaan fahansiinayaa dadka badanaa waxay ku soo celceliyaan reer Khaatimo, annaga waxyaga waa loo dhintay, dhulkayaga waa loo dhintay. War annaga malaayiin dhalinyaro ah baa usoo dhimatay dhulkayaga, u dagaalantay, cid walba ilaa Ingiriiska diiday inay cidi maamusho gobolkayaga. Ma garateen? Haddii kooda loo dhintay, ka ayagana waa usoo dhimanay. Calankan ma calankan haddaan la bedelayna, anigu waxaan aaminsanahay reer Maakhir inay meel ku biireen, aanay waxba la dhisan. Anu markaan reer Maakhir ahay, calankayga kama tegaayo. Serious, waxa ugu horeeya oo aan wataa waa calankayga. Labadayada kii muhiima, anigu waxaan wataa deked, waxaan wataa dhul ballaaran, isaguna waxbuu wataa. Ninka reer Khaatimo, ninka reer Khaatimo wuxuu ila imanayaa inaan ku wada xisaabtanaa raba. War anu dekedii waan wataa, adu maxaa wadataa muhiima? Maxaa calankayga kaga tegaya? Ana calankayga deked baa la socotaa, ada calankaaga maxaa la socda? Su-aashaan isweydiinayaa taa. Waa loo soo dhintay, kayga waa usoo dhintay. Dadku haddaanay wada xisaabtamin oo sidii xididkii u wada hadlaan, waxba ma hagaagaan. Nin anigu doodeydu, dadku calanka markii lagaba taga, aniga doodeydu caasimadaba weeye. Waxay ku dhahayaan reer Khaatimo, xaggee caasimad ka dhigaysa? Wardee dhul ballaaran baa anuu haystaa, dhulkaa ballaaran baa la tegaya caasimadayda. Adigu anoo ilaa hadda waxa gorgortanka ugu weyn oo aan ku doodayaaba waxay tahayba caasimadda. Anu madaxweyne iyo waxaa kuma doodayo. Madaxweyne ninkii hal nin baa qaata, ninkaasina debriis buu cunaa, wax caruurtiisu u shaqaystaa, cidna wax kama tiro, reerna wax kama tiro. Aabaha hadduu yahayna, ninka madaxweynaha noqdaa waa nin biriis qaata. Muhiimadda hadda lagu dagaalamo oo lagu doodo waa caasimad. Anuu reer Maakhir waxaan leeyahay 100% doodeennu iyo dagaalkeennu caasimadda ha noqdo iyo calanka. Dekadii soo maaha? Reer Khaatimo wuxuu kuleeyahay dekadii baa haystaa. Anuu dekada de anuu kama dhigin dhulkayga, Ilaahay baa ka dhigay. Orod waaye, meelaad dekad ka dhigato haddaa hayso waa ogolahaya, qaadoo jiidoo ka dhig dekadii. Aniga wixii Ilaahay i siiyey weeye tani caasimadda, laakiin daadi Ilaahay kuma siin. Aniga dekadaydu waa ilaahiyan weye.
Waay waay.
Laakiin caasimaddu ilaahiyan maahee, caasimaddu niyahow waa doode aynu ka wada doodno oo isula nimaadno, khasabna kuma qaadi kartide.
Waay. Waay.
War anuu reer Maakhir waxaan leeyahay calanka haddii wax la wada dhisayo, caasimadda iyo calankaba Doodeennu way tahay oo waa inaynu
Waa garan, waa garan, waa garan, waa garan. Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Ay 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 ay, baashu way kululaatay, way qaraartay. War waxaan u dhiibayaa Wiil Cumar, Wiil Cumar. Waa midda kale, Warsangeliyo. Horta mid baan markaad doodaysaan waxa ugaaryahan waa shaqaysanaya, waa xambaaranaya ninkaasi. Cod buu oranaya, waxaan ku jiraa gabadhi yareed buu shukaaminaya, shukaansi ku jira.
Maya, maya Ceergaabay, dhegeyso. Maya dee horta
Horta kelmadaas baan oranaya, waa ku dhiibay, ada qaadanaya.
Maya, adigu hayso, ma rabe, ma adigu timekayga qaado. De maya, horta niyo dooda inoo qurxiya meeshan, yaa la isku soo dhex duurin. Wixii hadday dood tahay saliima, waa wax la gartay. Mid baa caytamaya, mid kale waa doodii buu qurxinayaa, mid kale annagu yaan u jawaabnaa marka? Ma kan afgarooca baan u jawaabnaa? Ma kan siyaasigaa baan u jawaabnaa? Waanu garan weynay mogta, laakiin taa isku soo duubo. De anigu hadda WhatsAppka waxa weeye Warsangeliga baa jifa jifa ka imi. Garaa Cabdallaha waa la shiray, reer Saalax waa la shiray, WhatsAppkooda ka imi. Dadku waxay dhibsanayaan faraska.